Walaaladii lagu lanaya halkaa ee amarka sugayaa waa fulay. Dagaalka gala oo Ilaahay dukriga dadkiinna difaaca oo dhiiggiinna difaaca oo caarkiinna difaacda oo magaaladiinna difaacda oo Ilaahay adduunkuu roon yahay. Waxaa laydinku soo socdaa waa guryihiinna iyo maatadiinna in laydinku dhex yimaadee. Ka hortaga, ka hortaga oo difaacda dadkiinna iyo dalkiinna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ee ku saabsan khilaafkii abid ugu adkaa oo hadda ka socda ama shirkii u socday garaadada SSC Khaatumo iyo maamulka SSC oo xaaladii ugu adkeed maraya. Halka dhinaca kalena aan idiin wado Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna lacagtii abid ugu badneed waxa uu ku baayacayaa 17-kii xildhibaan, isaga oo weliba soo farageliyey gudaha magaalada Laascaanood. Warar xasaasiya ayaan idiin wadaay ee hayga degdegina. Haddaba intaynan gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada haddaba. Saan horeyba ama saakadii horeyba aan idinku sheegay, waxaa shir degdega u furmayey garaadada SSC oo dhinaca iyo isla maamulka SSC Khaatumo oo dhinaca. Hase ahaatee horey waan idiinsii sheegay, waxaan idinku idhi waxaa laga yaabaa inaysan ka qaybgelin garaadada qayb ka mid a. Hase ahaatee tii aan idiin sheegay ayaa dhacday, qayb ka mida garaadada ayaan ka qaybgelin. Xaaladdu meel adag oo cakiran ayay maraysaa. Ugu dambeyn shirkii ilaa iyo hadda wuu socdaa, waxa uuna u dhexeeyaa qayb ka mida garaadada iyo maamulka SSC Khaatumo uu hogaaminayo Cabdiqaadir Firdhiye. Runtii xaalad meel adag ayay maraysaa. Ugu dambeyn garaadadu laba ayay u kala jabeen. Intaynan usii gudagelin Xasan Sheikh iyo lacagtiisa iyo howlaha culus uu wado, halkan aan ku horeeyo. Garaadadu laba ayay u kala jabeen. Qayb tiraahda war xildhibaanadan hadda jooga labadaas sane ee maamulkeenna uu soo kacayo waa in loogu daro oo ay sii joogaan, iyo qolo tiraada loogu dari maayaane ha soo dhaafaan Garoowe. Xaaladdu halkaas ayay istaagtay, jiq iyo jiq ayay maraysaa. Ilaa iyo hadda shirkii ma dhammaan, albaabaduu u xidhan yahay, saxaafadda waa loo diiday. Hase ahaatee warar xasaasiya oo aanu ka helano isla hoolka uu ka socdo shirka ayaa arrintaas noo xaqiijiyey. Runtii dhinac kalena Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna lacagtii ugu badneed soo farakhay, isaga oo doonaya in 17-kii hore ee xildhibaan ee horey u joogay ee Aaranjan hadeerto jeebkooda ku jira inay sii joogaan si uu hadhowto ugu karbaasho madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud lacag aada u fara badan ayuu soo geliyay gudaha magaalada, isaga oo weliba soo marsiinaya siyaasiyiin iyo garaadada qayb ka mid ah. Waa garaadada doonaya inay sii joogaan 17-kii hore ee xildhibaanada ee ka tirsanaa baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Halkaa waxaa u maamulaya Xasan Sheekh Maxamuud Timacadde oo ah guddoomiyaha aqalka ee dowladda Soomaaliya. Hase ahaatee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhammaan kansalay 17-kana, waxay raacayaan baarlamaankii hore ee xaaladda ka baxay. Waa in hadda 17 cusub oo reer SSC ay leedahay waa in lasoo qoro. Xasan Sheikh waxa uu doonayaa 17-kii hore ee joogay si walba ama qarash kasta ha ku kacdo inuu ku bixiyo si ay kuwaas isimadu ay dib u soo celiyaan, hadhowna uu ku karbaasho Siciid Cabdulaahi Deni. 17-kan hadda jooga waxaynu ognahay in ay la safan yihiin Aaranjan ama ay jeebka ugu jiraan. Isku soo wada duuduub, xaaladdu ilaa iyo hadda shirku wuu socdaa, meel cakiran ayay maraysaa, waana laismari la'yahay. Ilaa iyo hadda ma jirto Cid bulshada soo hor istaagtay ama natiijada ka hor akhrisay una sheegtay war ay ku qancaan. Hase ahaatee waxaa la sheegayaa in berrito Jimcaha qolo kalena iyaguna dowladda hoose ay shir jaraa'id ku qaban doonaan. Adkaatay, adkaatay, adkaatay miyaa la odhan jiray? Hase ahaatee qayb ka mida garaadadu ma aysan tegin shirka. Runtii 17-ka xildhibaan sunbayba noqdeenba ama fayrus lagu soo dhex tuuray reer SSC iyo walaalahood Puntland. Hase ahaatee reer Puntland iyagu sharaf iyo karaamo ay leeyihiin, warkoodana way caddeeyeen. Walaalaheen baa tihiin, maamul baa tihiin Khaatumo la yidhaahdo, 17-kaana idinka ayaa jooska iska leh. Haddii aad keensataanna anagu idin cadhin meeno, walaaladeen baa tihiin, sidii markii horeba aad nooga mid ahaydeen ayaad ka mid noqonaysaan. Haddii aad idinku go'aan gaadhaan oo aad kaxaysataanna dee falilaahi alxamdu, dhib male. Hase ahaatee dhibta oo dhan SSC ayaa wada. Qoriga fayruska leh ama qoriga dabka leh SSC ayaa la ordasa. Go'aan qaata ama walaaladiin dhibka iyo rabshada iyo buuqa ka daaya. Alaa iyo kulli xaal, warar wixii soo kordha ee degdega ama go'aana ka soo baxaan ama go'aan lagu gaaro shirkaa socda ilaa iyo hadda waan idinla soo wadaagi doonaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, dhaqdhaqaaq ayaa ka jira Qorilugud ay ka wadaan maamulka argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Runtii maanta dhaqdhaqaaq saa'ida ayaa ka jira halkaas. Saynu ogsoonahay, maleeshiyaadka argagixisadu waxay u dhegtaagayaan khilaaf kasta oo ay maqlaan. Hadday maqlaan Puntland ayaa khilaaf xoogani ka jira, hoosacabatumayaan, wayna sugayaan. Hadday maqlaan SSC ayaa gudaheeda is haysatana, way sugayaan. Iyagu mar walba waxay sugayaan meel ay ka bilaamato si ay iyaguna ay jaanis iyo waddo halkaas uga helaan. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fii amaanillah.